Markaasaa waxaa laga soo bixiyey wax wasaqa oo carun ah oo maxaa la dhihi jiray, qaarkood inay faashado iyo wax u eg diyadeeda, maxaa la dhihi jiray, ninkii tan ka dambeeyey ee doctoorka ahaa, wallaahi waxaa lagugu soo oogayaa dacwaa lagugu soo oogaya. Markii dakhaatiirta loo tagaayo, dakhaatiir kor cad oo takhasuskooda aan la aqoonin oo ciday ka socdaan, maxaa la dhihi jiray, aad xataa ku afgaranayn, waxaa laga yaabaa qofkan u tarjumaya xataa luqadda inuu si khalad ugu tarjumo. Qofkii oo xanuunsanoo asaga uu xanuun haayo in ay dad kale lala sugo. Ani hadda maalan qadiyad i qabsatay, gabar walaashay ah anaa waday, isbitaalkan keenay. Waxaa intaasna inta uurka lahayd dakhtar ay la socotay, lama sheegin cillad jirta iyo wax ama iyada ka jirta ama ilmaha ka jira. Markii ugu dambeysa waxaa la yidhi gabadhan ma dhali karayso, miskaheeda wax ma soo mari karaayaan, ama maxaa la dhihi jiray cunugaa ka weyn, saasoo kaleeto. Waxaa la socday marka aniga iyo wadaadkeeda. Waxaa dhacday marka in wadaadkii uu saxeexay, nala yiri waa in la keenaa wiil la dhashay ama aabbaheed. Wiil la dhashay oo markaas dhow oo Muqdisho joogo markaas ma jirin. Aabbihiina waa aabbo weyn oo xanuunsan. Waxaan idhaahday saxiixa aabbe iyo laga rabo walaalo, anaa joogo, anaa saxiixaaya. Marka waxaan idhaahday, waxaan ku dooday aniga, war ninkii oo mas'uulka ahaa ee taagnaayaa saxiixay. Marka maa la socodsiimayaa la yidhi ilmaha caloosha ku jiruu leeyahay, nafteeda cid saxiixdaa la rabaa. Shay qariibay igu noqotay, waana markii igu horreyseen la kulmay. Marka waxaan idhaahday aqoonsiyaan wataa, sharci yaqaanaan ahay, anaa saxiixaa. Waa la iga diiday. Gabadhiina xaalad waxay ku sugan tahay yacni qofkii kor taagani uuna indhaha ku dhammaystiri karin. Aadaan u xanaaqa. Marka waxaan idhaahday hadday dhimato diyadeeda, maxaa la dhihi jiray, ninkii tan ka dambeeyey ee doctoorka ahaa, wallaahi waxaa lagugu soo oogayaa dacwaa lagugu soo oogayaa. Markii waxaa la ii ogolaaday inaan saxiixo. Fiiri, marka hore maxaa la iigu diidaayay? Haddiiba la ii ogolaanayo inaan saxiixo, maxaa la iigu diidaayay oo saacadahaas gabadha xanuunka loogu sii badinaayay? Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa haysato wax jiro oo xaqiiq ah oo kalsooni darrada maxaa keenay? Waxay arkeenaa keenay. Shacabka Soomaaliyeed kalsooni darro waxaa haysata dhinac walba ah. Dakhaatiirta inay kalsooni darro ku macnaha ay ku keento inay dhakhtarkii ku kalsoonaan waayaan, waxbaa la arkay. In lagu kalsoonaan waayo laamihii amniga iyo maxaa la dhihi jiray dadkii mas'uuliyadda gacanta ku hayana, waxbay arkeen. Hadda waxyaabaha laga sheekeeya waxaa ka mid ah qofaa manqas caloosh looga soo tegay, qofaa keli lagala soo baxay, qofbaa faashad looga soo tegay, waxbaa la akhriyaa. Mararka qaarkood waxaa is leedahay waxyaabaha qaarkood amay run yihiin. Hadda maalan gabar xaafadeenna ah way raysan weysay, waa xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay. Markii dakhtarkii unbay ku noqotaa, kii qalay ku noqotaa, wax isbeddel male. Markii dambe dakhtar kale u tagtay oo weliba qof dumar ah, markaasaa waxaa laga soo bixiyey wax wasaqa oo carun ah oo maxaa la dhihi jiray qaarkood inay faashado iyo wax u eg ay yihiin la sheegay.
Waaya, ee meesha u soconno meeshaas waaye. Haddii ay dacwooto, familku waxay leeyihiin Annagaa saxiixnay.
Waa soo wadaa. Waa soo wadaa. Gabadhaas marka waxaa u furan sida sharciga markaan ka hadlayno, annaga waddankeenna waa waddan burburay dhammaan. Marka waxaa burburay, la burburay sida ay maxaa la dhihi jiray waddanka u burburay ayaa waxaa la burburay waxyaabo badan oo caafimaadka uu ka mid yahay, inkastoo alxamdulilah hadda kabasho badan ay jirto oo taxasun badan uu jiro. Soomaalidan mushkilada haysato, markii dakhaatiirta loo tagaayo, dakhaatiir kor cad oo takhasuskooda aan la aqoonin oo ciday ka socdaan, maxaa la dhihi jiray, aad xataa ku afgaranayn, waxaa laga yaabaa qofkan u tarjumaya xataa luqadda inuu si khalad ugu tarjumo oo wixii aad ka cabanaysay wax cagsigiisa ah loo tarjumo ayaa dhici karayso. Waxaa marka sax ah gabadhaas haddii ay ku timaado geeri ama ay ku timaado dhibaato kale ama shalal oo kaleeto, waxay qaadi kartaa sida hadda doctor sida ay ka sheegayso oo kaleeto, ilmo la'aan oo kaleeto, in ay maxaa la dhihi jiray la xiriirto cid markaas u leh takhasus oo maxaa la maalan maxaami oo kaleeto, inay la xiriirto, dacwadii loo furo gal dacwadeed si ay u hesho ciwad. Waa sida sharciga ku qoran, laakiin waaqaca maanta jiro aniga kama hadlaayo, sharcigan ka hadlaaya. Waa mahadsantihiin.